Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti dheeraan kala maqneen, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan u mahadcelinayaa ardaydii iila soo xiriirtay. Waxaan waqtiga dheer ku yara maqnaa Urlaub, waxaana soo laabtay hadda. Asxaabtii isoo weydiisay arrimaha cashiradii online-ka, asigana waxaan rabaa inaan idiin sheego in aan bilaabi doono insha Allah hadday saddex arday oo dhiman noo buuxsamaan. Waxaana ka bilaabi doonaa waa A1, kadibna ardaydii labaad ee iyagana isa soo xaadiriya ilaa iyo B1 hadday rabaan waan ka caawin doonaa. Haddii ay jiraan arday su-aalo kala qabta, mar kale waxaan soo gelin doonaa WhatsApp nambarkayga qeybta hoose ee commentiga ee cashirkan. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Deutsche Zeiten ee daawasho wanaagsan. Videogan intuu socdo waxaan ku sharxi doonaa ciwaanadan idin muuqda oo kale ah Präsens oo laga wado xaalad hadda la joogo, Präteritum oo ah xaalad lasoo dhaafay, Perfekt iyadana waa xaalad kale oo lasoo dhaafay, Plusquamperfekt. Waa saddexdanba waa xaalado lasoo dhaafay, laakiin waxaan ku kala saari doonaa cashirkan. Labadanna waxaa waaye Futur eins iyo Futur zwei oo ah iyagana xaalad aanan weli la gaarin marka la rabo in laga hadlo. Ugu horeyn aan si guud u sharaxno. Qeybtan waxaan ku sharxi doonaa Deutsche Zeiten ama xilliga waxay u qeybsamaan saddex nooc oo waaweyn. Qeybta koowaad oo ah qeyb Präsens ah oo laga wado xaalad hadda la joogo. Waxaa kaloo jira xaalad kale oo lasoo dhaafay oo loo yaqaano Past iyo xaalad aanan weli la gaarin oo loo yaqaano Futur. Tusaalayaashan waxaan ku sharxi doonaa saddexdaas nooc. Ich esse das Brot. Waxaan cunayaa rootiga. Waa xaalad hadda la joogo. Ich habe das Brot gegessen. Waxaan cunay rootiga. Waa xaalad lasoo dhaafay. Ich werde das Brot essen. Waxaan cuni doonaa rootiga oo iyadana ah xaalad aanan weli la gaarin. Sidaan hore idinkugu soo sheegnay, xilligu wuxuu u qaybsamaa saddex. Hadda waxaan ka hadli doonaa Past oo ah xaalad lasoo dhaafay. Xaalad lasoo dhaafay waxay u qaybsantaa saddex: labo isku mid ah iyo weliba mid ka duwan. Waxayna ku kala duwan yihiin intay la fiiri. Präteritum iyo Perfekt labaduba waa xaalado isku mid ah, waxaana ku kala duwan yihiin: mid waxaa loo isticmaalaa marka la rabo in la hadlo, kaasina waa Perfektiga. Präteritumka waxaa loo isticmaalaa marka la rabo in wax la qoro. Tusaale, markaad akhrinaysid buug ama joornaal, ereyada ama ficilka aad ku arki doontid waa Präteritum, laakiin qofka markuu kula hadlayo wuxuu ku isticmaalaa Perfekt. Tusaale, haddii uu ku dhaho "Ich bin in die Schule gegangen", waa Perfekt oo laga wado waxaan aaday aniga iskuulka. Laakiin marka Präteritum tahay ama markay ayagoo qoraal aad aragtid, waxay u dhigmaysaa jumladaas sidan: Ich ging in die Schule. Sidaasay ku kala duwan yihiin. Mid kastana waxaan kasoo wadnaa waxaan oo dhan ciwaano ama cashiro aan ugu talagalnay inaan keligood mid kasta ku sharaxno. Midka xiga waa Plusquamperfekt. Asagu wuu ka duwan yahay labadan kale. Tusaalahan u fiirso. Hadda waxaan joognaa Präsens oo ah maanta, laakiin inta waxaan aragnaa laba xilli oo lasoo dhaafay. Labada xilli midkan ayaa horeeyey oo waa arrin dhacday 7:30. Midkan waxay dhacday 8dii ama 2 saaca saad dhahdidba. Marka laba xaaladood oo sidan oo kalea aad rabtid inaad ka wada hadashid, waxaad ku qasban tahay inaad kala saartid. Xaaladii horeysay waxaad u isticmaalaysaa Plusquamperfekt, xaaladii kadib dhacdayna waxaad u isticmaalaysaa Perfekt ama Präteritum. Markaan saas ku leeyahay, kama wado jumladda midkeen hor bilaabaa. Muhiim ma ahan labada jumladood ee aad ka hadlaysid midka aad hor bilaabaysid, laakiin muhiimka waxay tahay midka Plusquamperfektiga ama Jumladii horeysay ee hadda ka hor dhacday, jumladaas inaad Plusquamperfekt ku haysid, jumladda kale ee kadib dhacdayna inaad Perfekt ama Präteritum ku haysid. Tusaalahan soo fiiri. Intaan waa inta hore aan soo sharaxnay, intaana waa tusaalihii aan rabo inaan hadda kuu sharxo. Er hatte sehr lange gespart, bevor er sich ein neues Handy gekauft hat. Af Soomaali ahaan, isagu wuxuu aruursanayay waqti dheer ka hor inta uusan soo iibsanin taleefanka cusub. Jumladdan waxaa lagugu sheegay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay waa qofkan ama isaga inuu wax aruursaday, lacag. Jumladda qeybta labaadna waxaa lagugu sheegay inuu soo iibsaday taleefan. Haddana taleefankii ayuu haystaa oo waa heute. Haddadan taleefanka wuu haystaa, laakiin waxaa lagaaga sheekeynayaa taariikhda siduu taleefankaas ku helay. Waxayna ka kooban tahay laba arrin oo lasoo dhaafay: arrinta koowaad oo ah inuu lacag aruursaday iyo arrinta labaad oo ah inuu kadibna soo iibsaday. Hadda wuxuu ku horumarsiiyey jumladda inuu ka sheekeeyo lacagtii uu aruursaday oo ah Plusquamperfektiga, kadibna wuxuu sheegay inuu soo iibsaday taleefan. Laakiin wuxuu kaloo dhihi karaa ama jumladan uu u gadin karaa sidan soo socto: Bevor er sich ein neues Handy gekauft hat, hatte sehr lange gespart. Wuu dhihi karaa ama inuu qeybtan hor sheego kadibna qeybtan gadaal ka dhigo, sababtoo ah labadan jumladood waxaa u dhexeeya comma. Sidaa darteed waxaad ku dareemaysaa inay tahay laba jumladood oo kala duwan. Midna waxaa lagugu sheegay inuu lacag aruursaday, jumladda labaadna waxaa lagugu sheegay inuu iibsaday taleefan. Marka Plusquamperfektiga iyo weliba Präteritumka ama Perfektiga waxay ku kala duwan yihiin laba xaaladood oo kala dambeeyey. Markaad u baahan tahay inaad ka sheekaysid ayaad u baahan tahay inaad ku kala saartid. Waxaana inta badan la isticmaalaa marka la isticmaalaya ereyga bevor oo ah ka hor, sababtoo ah qofku wuxuu ka sheekeynayaa laba xaaladood oo kala duwan. Aan horay ugu socono. Haddii aan pastiga hadda soo sharaxnay, waxaan sharxi doonaa Futur oo ah mustaqbalka, wax aanan weli la gaarin. Iyadana waxay u qeybsantaa laba nooc. Nooca koowaad waa nooc fudud, waxaana la dhahaa Futur eins. Waxaa looga hadlaa xaalad soo socota taasoo aanan weli dhicin. Tusaale, waxaan aadi doonaa iskuulka. Waa xaalad caadi ah oo mustaqbal ah oo soo socota. Laakiin Futur zwei waxay ugu duwan tahay midaas, iyada waa xaaladan weli la gaarin oo taas way kala siman tahay Futur eins, laakiin waxay ugu duwan tahay xaaladan marka la gaaro waxaa la rabaa inay hooshaas dhammaato. Tusaale, waxaa rabaa aniga inaa dhaho: beri markaan kuu imaanayo waxaan u baahanay inaad diyaar sii ahaatid. Micnaha markaan kuu imaado kadib ha bilaabin inaad isdiyaarisid, laakiin waxaa lagaaga rabaa inaad markaan imaadaba aada diyaar tahay. Waa hooshu waa inay dhammaataa marka wakhtigaas la joogo. Labadaas ayay ku kala duwan yihiin. Tusaalooyinna waa kuwan. Futur eins tusaale: Ich werde morgen in die Schule gehen. Waa tusaale aada waqti dheer soo arkaysay, laakiin midkan labaad wuxuu uga duwan yahay macna ahaan, wuu ka dhib badan yahay. U fiirso: Er wird morgen in die Schule gegangen sein. Isagu wuxuu ahaan doonaa beritoole mid iskoolka aaday. Micnaha beri marka la gaaro asi wuxuuba sii ahaan doonaa mid iskoolka aaday. Tusaale labaad: Ich werde ein Haus gebaut haben. Aniga waxaan rabaa inaan ahaado mid guri dhistay. Micnaha wixii lama gaarin, laakiin marka la gaaro waxaaba rabaaba inaa wixii ay ii dhammaato, micnaha gurigaas aaba haysto. Taas ayay ku kala duwan yihiin. Saa hore kugu sheegay, mid kasta waxaan kasoo sameyn doonaa sharaxaad dheer iyo video asiga u gaar ah. Kan waa tusaalihii u dambeeyey, waana tusaale present ah, si aan mar kale kuu xasuusiyo inay iyadoon presentigu ka tirsan tahay. Hadda waxaan videogeena kusoo baranay past iyo Futur. Kan waa present oo ah hal tusaale. Intaas ayuunu ku ekaan doonaa. Mein Sohn, wiilkayga, will, wuxuu rabaa, seine Freundin heiraten, inuu guursado saaxiibadiisa. Waxa waaye arrin hadda la joogo waaye. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay, waana gogoldhiga ciwaanada soo socda.
Saa darteed ayuu u gaaban yahay cashirkeena maanta. Mar kale haddaa idin xasuusiyo, ardayda rabta inay iska diiwaangeliso cashiradeena ama ardayda rabta inay iska diiwaangeliso online-ka xiisadaha ku bixi doona ee aansa hadda ugu soo horeeyo saddex arday, kadibna waxaa laga yaabaa inaan bilaawno. Marka haddii aad daneynayso, fadlan WhatsApp lambarkaan hoos kugu soo qornay nagala soo xiriir. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xigo, waxaan idinkaga tegi doonaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.